Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Salaase ah, bisha June 4, waxaa shalay barta Twitterka ku qabtay warbixin guddiga qaranka ee guddiga difaaca qaranka iyo madax bannaanida midnimo dhuleedka ee Soomaaliya. Guddigan oo shalay warbixintooda bixiyey markii su'aale la weydiinayey, waxaan dadka la wadaagayaa barnaamijka oon hordhac uga dhigayaa hadal horay Soomaalidu u tidhi: "Baadiba ninbaa baadi ninbaa kula dayday, daalna kaa badin oo aan doonahayn inaad heshaa daa'in abidkaaye, dadkuna moodi duul wada dhasho waxaan u dahsoonayn." Dadka barnaamijka dhegaysanaya, guddigan shalay waxaa la weydiiyey su'aalo kala duwan. Warbixintii ay bixiyeenna runtii cid kastoo dhegaysanaysa way la yaabtay. Waxaa soo kala dhex galay musuq maasuq xoogan, iyagoo mid ka mida su'aalihii la weydiiyey, anigu anoo ku jira barta Twitterka ay ka hadlayeen, waxa ay ku sheegeen inaanu ka mid ahayn. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaan halkan idinku haynaa warbixin ku saabsan arrintaa oo uu mid guddiga ka mid ihii duubay. Kusoo dhowaada barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Salaase ah, Juunna ay tahay 4. Waarigoo tafaqtiraha Radio Borame Somali Canan TV oo ah Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliya meel walba ay joogaan, waxay iga guddoontaan salaan. Waa aniga oo ah Danjire Ciid Bedel Maxamed, danjirihii hore ee fadhiyay Soomaaliya Qaramada Midoobay, ahna xubin ka tirsan guddiga difaacidda madax bannaanida Soomaaliya. Walaal, waxaan rabaa inaan warbixin yar iyo jawaab idinka siiyo hadal uu xalay Cabdi Caynti ka sheegay Twitter Spaceka. Laba arrin baan rabaa inaan markaa idinkaga warramo. Arrin waa jawaabta hadalkii uu xalay yidhi, arrinna waa arrin xaqiiqa ah, siday wax u jireen oo kooban. Si guudna waxaan soo bandhigi doonaa lana sheergarayn doonaa saxaafadda iyo publica markii loo baahno caddaymo. Labada qaybood, qaybta koowaad, Caynta wuxuu yidhi guddiga waan ka saarnay Ciid Bedel, ambassador Ciid Bedel. Horta guddigan waa guddi madaxweynuhu magacaabay, January wuu magacaabay, madaxtooyada hoos yimaadaa. 28-kii January waxaan isugu kaayeeray Zoom meeting wasiirka madaxtooyada Cali Balcad. Waan kulannay, waana iska wareysanay. Intii January ilaa hadda shantaa bilood siday waxu jireen, khilaafaadka meeshuu ka bilowday, sida loo maamulay, maamul xumadii meesha ka dhacday, si guud baan uga wada hadli doonaa xilli kale. Laakiin labada qodob aan rabaa inaan idiin sheego inuu guddigan guddi madax bannaan yahay, madaxweyne magacaabay, dikreeto madaxweyne kusoo baxday, qof qof ka saari karaana uusan jirin, Cayntana uusan qof ka saari karin, qofna ku dari karin, waayo decreto decreta brusa. Madaxweyne hadduu magacaabay, madaxweynaha unbaa dadka ka saari kara, laakiin qof shaksi oo member ah oo anoo kale ah cidna kama saari karo. Taas waa qodob intaasaan rabaa inaan idinka idhaahdo. Qodobka labaad, walaal, waxaan idiin sheegayaa arrin idinka qarsoon dadka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, oon hayay oon rabo inaan idiin sheego. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego arrimahan badda intayna bilaaban. Sanadkii hore Juun 2023, dowladda Etoobiya waxay diyaarisay shir looga hadlayo Red Sea-ga, waxayna u yeertay dowladaha Horn Africa iyo Red Sea-ga saaran. Wax arrin ah oo Red Sea ah oo bad ah oo damac ah oo Etoobiya ay markaa ku dhawaaqdana ma jirin. Waa sanadka hore dhexbartankiisii Juun. Dad khubara ah oo aqoon leh oo xiriirka diblomaasiyadda ku takhasusay ayaa loo yeeray oo kooban, oo ka soo jeeda dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dowladaha Red Sea-ga saaran.
Aniga oo Ambassador Ciid Bedel, dadkii Soomaaliya laga casumay, qofkii Soomaaliya laga casumay baan ahaa. Shirkaas wuxuu dhacayay markii hore Agost, markii dambena waxaa dib loogu bedelay 21-kii Sebtembar 2023. Invitationkii shirkaas la iigu soo diray waan qaaday, waxaan u geeyey, waxaan u diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waan la share gareeyey, waan kala hadlay arrimaha Red Sea-ga iyo Horn Africa iyo wixii soo socda, iyo inay invitation iga timid xarun diblomaasiyadeed xiriirka caalamiga oo Addis Ababa ku taalla, la iguna casuumay. Madaxdii markay tashteen waa igu soo noqdeen, waxay igu yidhaahdeen: "Ambassador, waana xushmaysay, sharafaa leedahay, waa lagu sharfay, waa lagu yeeray, invitationa lagugu sameeyey. Sidaa awgeed waxaan kaa codsanaynaa inaad shirkaa ka qaybgelin oo aad ka joogto." Shirku wuxuu dhacayaa, idinkugu celiyo, wax Red Sea ah iyo wax Etoobiya iyo wax hadal oo bilowda ma leh. Waa markii ugu horreysay la rabay arrimaha in la bilaabo. Shirkaas Red Sea-ga looga hadlayana wuxuu dhacayaa 21-kii Sebtembar 2023. Anoo ixtiraamaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha codsigooda, shirkii waa ka baaqday, kama aan qaybgelin. Waxaan u diray, waxaa la iisoo diray tigidhkii aan uga qaybgalayay shirkaas 7-dii Sebtembar 2023, Ethiopian Airline Muqdisho ka soo baxayo oo Addis Ababa imanayo. Markay sidaa tahay, email baan u diray, waxaan ku iri: "Walaalayaal, raalli ahaada, iima suurtoobayso inaan shirkaa ka qayb galo." Ra-iisul wasaare Xamse oo safar ku tegay Dooxa ayaan Dooxa iskugu nimid, arrimo badan baan ka wada hadalnay. Kadibna New York baan aaday oo aan shirkii UN General Assemblyga Saarlandka shirar aan kulahaa aan kaga qayb galay. Anoo New York jooga 7-dii Sebtembar ayaa la iisoo diray tigidhkii aan ku aadi lahaa shirkaas. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa ku celiyey, waxaan laigu yidhi ka joog. Waa ka joogay shirkii, kama aan qaybgelin. Email baan diray aan leeyahay: "Raalli ahaada, kama qaybgeli karo." Saasaa uga baaqday. Inta la baxay ayaa Caynte loo diray tigidh, la keenay Addis Ababa. Shirkii Red Sea-ga ee anigu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha tegina yidhaahdeen buu Caynta tegey, ka qayb galay, ka khudbeeyey, statementina ka akhriyey shirkaas. Caddaynteediina waa haya. Aniga shirkaas madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha tegin bay dhaheen, waa ixtiraamay, waan ka aqbalay. Caynta invitation loo diray, Addis Ababa tegey, ka qayb galay, shirkaa ka khudbeeyey. Shirkaasna wuxuu dhacay 21-kii Sebtembar 2023. Soomaaliya ninka uga qayb galay Cayntu ah. Caddeymihiidiina waan hayaa in anigu shirkaa ka baaqday anoo madaxweynaha ixtiraamaya, ra-iisul wasaaraha, Cayntana uu ka qayb galay. Caddeymihiidiina waa hayaa oo soo dhigaya. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idiin sheego, kadib Sebtembar markuu saa dhacay, wasaaradda arrimaha dibadda waxay diyaarisay report shirkii Red Sea-ga, waxay ku dhawaaqday policygii xukuumadda. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed kadib wuxuu qabtay shirar badan, war-saxaafadeed buu qabtay, waxaana ku caddeeyey inay Etoobiya danaynayso arrimaha Red Sea-ga. Kadib wuxuu tegey baarlamaanka Etoobiya, wuxuu ka akhriyey khudbadiisii. Kadibna sanadkii saasuu ku dhammaaday. January markay marayso sanadka 2024-na waa kii Muuse Biixi loo saxiixay heshiiskii. Marka June bay arrintan bilaabatay. Qofkii lagu casuumay waa aniga, qofka aan ka qayb gelinaya madaxweynaha ixtiraamo waa aniga, ninka ka qayb galay ee albaabkaa furayna wuxuu ahaa Cabdi Caynte. Cadeymaheediina waa hayaa shirkaa ninka ka qayb galay. Kadibna Etoobiya policygeedii dejisay, iyada saasaynu ku dhawaaqday. Taas dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, taariikh weeye, way isqoraysaa. Cadeymaheediina saxaafadda oo usoo bandhigayaa in shirkaas aanan ka qayb gelin, invitationkiina aan hayo, tigidhkiina aan hayo, emailkii aan iri kagama qayb galayaan aan hayo, Cabdi Cayntana inuu ka qayb galay, ka khudbeeyey, tegey shirkaas, cadeymaheedii waa hayaa. Taasaa la socda. Guddigii baa la dhisay January 17. Guddigii wax badan ku dheeraan maayo. Zoom baa shan jeerna lagu shiriyey. Waxaa la diiday Xamar inaan iskugu nimaadno, si xunaa loo maamulay, budget baa la gudbistay, madaxtooyadii budgetkii laga helay waa la iska isticmaalay. Si guud baan uga hadlayaa. Markay 5 bilood ay sidaa tahay ee guddigiina laga diiday inaan kulanno, isla guddiga dhexdiisa waxaan rabaa inaan idiin sheego in mas-uuliyiin ka mida ay la kulmeen Itoobiyaanka oo is arkeen, la shireen, kala hadleen arrimaha MOU-ga, one to one ay kala hadleen, warbixinana laga diyaaray. Iyadana waa idiin xaqiijinaya, cadeymaheediina waa haya. Marka markii guddigii lagu takrifalay, shaqadii qof iska yeeshay, wuxuu rabana laga samaystay, aniga waxaan go-aan ku gaaray qadiyadan qadiyad Soomaaliyeed wey, qofku leeyahay ma jidkii igu habboonaa aan ku difaaci karo inaan ku difaaco.
Anoo ah safiir hore, mas-uul ah, guddiga ka tirsan, Soomaalinimada iyo qadiyadda difaacaya, rabina xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliyana inuu meel xun sii gaaro. Diblomaasiyaddu waxay dhigaysaa inaan xuduud lahayn. Waxaa marka la igu yeeray shirkii Horn Africa bishii hore oo sidii oo kale invitation la iisoo diray. Shirkii waa ka qayb galay, qadiyaddii Soomaaliya siday ahayd baan u difaacay, bolicygii xukuumadda waa ka sheegay, diblomaasiyiintii safaaradihii meeshii joogayna makhraatiba u ahaayeen. Dowladda aan dariska nahay Jabuutina wafdi baa ka jooga, waa laga wareysan karaa. Xukuumadda iyo bolisigeedii iyo MOU-ga siduu ahayd baan uga difaacay, si adag baan uga difaacay. Haddana waxaa la iisoo diray invitation shirkii labaad ee Red Sea-ga. Kii hore Cayntaa ka qayb galay, waxayna dhacday September. Anna madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha yidhi ha tegin, waan aqbalay. Kiisii labaad baa hadda la qabtay, invitation baa la iisoo diray, waana imid shirka, waa ka qayb galay, khudbad culus baan ka jeediyey, xukuumadda iyo bolisigeedii waa ka difaacay. Taariikh weeye, way qoran tahay, way taallaa, speecheskaygii, khudbadahaygii way yaalaan. Labadaa shir oon ka qayb galay, labadaa shirba bolisiga xukuumadda iyo siduu yahay baan uga difaacay, aan u meelmariyey. Marka dadka Soomaliya waxaan rabaa inaan idiin sheego iyo madaxda Soomaaliyeed, xaqiiqda waa sidaas. Guddigan hadda ka hor iyaga Itoobiyaanka way la shireen, way la hadleen, way kulmeen. Warbixintii anaa haya, caddayntiina waa haya, telefoonana waa kula hadlaan. Shirkii ugu horreeyey ee waxaan lagu daafurayey ee anigu aan ka baaqdana, Cayntaa intuu tegey ka qayb galay, khudbad ka akhriyey. Maanta marka inuu aniga farta igu fiiqo oo yidhaahdo kan waay iyo kan waay iyo guddiga waa ka saarnay, waxba kama jiraan. Walaalayaal, caddayntii waan hayaa, saxaafadda madax bannaan waan usoo bandhigayaa, qof allaala qofkii raba inuu arkana waa tusayaa. Arrimuhu waa saas. Arrimaha badda ninka furay ee ka qayb galay waa Caynta kow. Guddigu inay la shiraan Itoobiyaanka ay arkaana way dhacday, way jirtaa. 5 biloodna in lagu takrifaray oo si xun loo isticmaalay oo la qabiileeyey oo qadiyad shakhsiyaad ay leeyihiin laga dhigtay oo shirar gooniya hoos loo galay oo sidii hore loo maamulana, cadeymaheeda waa hayaa. Anugu intaasaa idiin sheegaya. Anugu ninkii koowaad ee invitationka loo soo diray ee madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ixtiraamay ee codsigoodii aqbalay ee aan shirkii ugu horreeyey ka qayb gelin aan ahay. Inaad saa u ogaataan warbixintaa la rabaa. Waan mahadsantihi.